Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan qaban doonaan saddex tartan, kuwaasi oo qorshuu yahay inay ka kala dhacaan deegaanada galbeedka, bariga iyo koonfurta, islamarkaana ay guuleystayaasha koobkaasi ay tartankooda ugu qabanayaan garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan dadka u faahfaahiyo tartamadaasi kala duwan ee aan maanta shaacinano. Tartamadaasi waxay noqon doonaan saddex weji oo ka kala dhici doona galbeedka, koonfurta iyo bariga. Marka intaa laga yimaado, waxaan usbuucan gudihiisa isku beegbeegnay tartankii deegaanada ee galbeedka gobolka Sool oo ay ku tartamayaan sideed deegaan. Sideeddaasi deegaan waxay ka bilaabayaan degmada deegaanka Canjiid, waxayna ku dhammaanayaan deegaanka Goljanno. Koobkan waxaa si weyn qabanqaabadiisa, taladiisa, fikirkiisa sanad walbana hore u hirgelin jiray una qaban jiray ururka dhallinyarada horumarinta deegaanadaasi ee Tala Wadaag. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna markasta way garab taagan tahay. Waan dhiirigelinaa dhallinyarada ku tartamaysa deegaankaasi ee soo saaraya xirfadooda, soo bandhigaya xirfadda kubadda cagta ay aaminsan yihiin dhallinyaradaasi inay leeyihiin. Annaguna waxaa u ballan qaadanaa inay markasta helaan meela ay kusoo bandhigaan, shacabkuna ay ku daawadaan, annaguna aan qiimeyn ku samayno. Waxaan shaaciyey laba tartan oo kale oo iyaguna aan ka wasaar ahaan qaban doono oo ka dhici doona deegaanada koonfurta hawdka ee gobolka Sool, kaasay ku tartami doonaan deegaanada dhammaantood koonfurta. Sidoo kale tartan bariga ka dhacaya oo deegaanada bariga gobolka Sool oo dhan ay wada ciyaari doonaan. Tartan kasta labada naadi ka ku guulaysta iyo ka finalka ugu yimaada, labadaasi naadi ee iskugu yimaada finalka ayaanu ka soo qaadan doonaa. Galbeedka labada iskugu yimaada, hawdka labada iskugu yimaada, bariga labada iskugu yimaada iyo dhallinyaradii xulka degmada Laascaanood oo iyaguna xuli doono soona saari doono. Toddobadaasi naadi waxaan rajayn doonaa inaan garoonka Cabdi Bile Cabdi iskugu keenno, tartan wanaagsan oo qurux badan oo xor iyo xalaalna aan u qabanno, kadib uu noqdo koobka deegaanada gobolka Sool dhammaantii aysan ciidina ka maqnayn. Waxayna ciyaartaas ka dhici doontaa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay si guula aanu ugu qabanno dhallinyarada, si qurux badanna aanu ugu dhammaystirno haddii Alla idmo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa kooxaha da'yarta ee gobolka Sool ugu baaqay in tartankii da'yarta ay ku jiraan qabanqaabadiisa, islamarkaana ay qaban doonaan. Isuduwaha ayaa sidoo kale shaaciyey inuu safaro ku tegi doono dhammaan deegaanada gobolka Sool.
Waxaan halkan ka shaacinayaa tartankii kooxaha da'yarta gobolka Sool oo tiradoodu gaadhayso labaataneeyo, 22 gaadhayso, oo aan kulan la qaadanay maalin dhow, islamarkaasina aan ka wada hadalnay sidii tartankaasi u hirgeli lahaa una qaban lahayn. Runtii si wacan ayaan iskula afgarannay. Xilliga la qabanayo iyo qorshihiisa iyo qabanqaabadiisana waanu ku jirnaa, waana shaacin doonaa haddii Alla idmo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.